Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta lagu soo dhaweeyey Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo kasoo kictimay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Soo dhaweynta garaadka ayaa waxaa ka qayb qaatay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax ayaa wuxuu boqolaal dadweynaha kula hadlay fagaare ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona ka warbixiyey socdaalka uu kusoo gaadhay magaalada Laascaanood, iyadoo muddooyinkan isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo muddooyinkan lasoo socdo la filayo in uu shir uga furmo isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Iyo guddigeennii 33-ka ahaa. Marka hore waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo go'aamadii taariikhiga ahaa ee ka soo baxay guddigeenna waa qaadanay.